Goobaha waxbarashada ayaa ilaa hadda xidhan in ka badan 2 bilood, iyada oo mar kalena la sii kordhiyey fasaxa dugsiyada waxbarashada warwarka laga qabo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19 darteed. Balse waxay arrintaasi walaac ku dhalisay macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada, gaar ahaan nolosha macallimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, maadaama aanay iyagu gunne ama mushahar ku lahayn dhinaca dowladda. Kiisaska caabuqa COVID-19 ee laga helayo Somaliland ayaa marba marka ka sii dambaysa sii kordhasa, iyadoo arrintaasina meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in waxbarashada dib loo furo. Qaar ka mida macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gabiley oo Codka Bariga Afrika uga warramay saamaynta uu fayraska korona ku yeeshay waxbarashada ayaa sheegay in uu hoosu dhac ballaadhan ku yeeshay waxbarashada iyo macallimiinta, iyadoo sidoo kalena ay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada Somaliland in iskuullada dib loo furo.
Diinta Islaamkuna waxay ogoshahay cidda madaxda iyo hogaamka u ah inay ummaddeeda waxa weeyaan la tashato. Dhammaantiinna waxa weeyaan wax aad cid aad tala ka qaadanaysaan ma jirto. Dhakhaatiirta iyo guddida COVID-19 baa tashatay maad leen. Waxa weeyaan macallimiintu xaalkay ku sugan yihiin ma ogidin, xaalkay macallimiintu ku sugan yihiin war uma haysaan. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, dhammaantiinba waxaan idinku baaqaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Irxamuu fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka iskaga naxariista, cirkaan liga naxariistay. Nebigu xadiis kale waxa uu ku yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Xukuumaddu waxa weeyaan macallimiinta bareefadka wax naxariisay u haysaa ma jirto. Ama dakhli ha idinku socdo oo waxa weeyaan cid kale ha idinku soo deeqdo, ama idinku meeshaa doontaan waxa weeyaan ka koonoo. Maxaad ugu tala gashay, mudane madaxweyne, adiga iyo dhammaan xukuumadaaduba? Ilaan maalinta qiyaame waa la weydiin doonaayo lagaga tegi maaye. Macallimiintii bareefadku kiray ku jiraan, dhuxul baa sugaysa, biyaa sugaya, waayo badan baa ku furan. 4 bilood fasax ahaada, wax alla waxaanu idinku talagalnay ma jiro, raashin yar baan idiin qorshaynay. De waxa weeyaan wax caqliga gala maaha, mudane madaxweyne iyo dhammaantiin guddida waxa weeyaan COVID-19 ba. Waxaan leeyahay waxaas macquul maaha.
Weli macalintu waa laba noocood dee: macallin waa macallin dowladdu register garaysan, macallin waa macallin waxa weeyaan si gaara ugu shaqaynayay oo si gaara u shaqaynayay, laakiinse oo institution gaara ka shaqaynayay. Laakiinse labaduba dee waa adeegyaal markaasi qaranka un bay noqonayaan. Marka waxaan leenahay horta kolley saameyn ballaaran buu keenay dhinaca waxbarashada iyo dhinacii cibaadada. Waa labada meelood ee uu dalku ka dhaqaaqa ama ay bulsha ka dhaqaaqdo, waa labada meelood weeyaan, waa cibaadada iyo markaasi waxbarashada iyo aqoonta.
Macallimiintani ayaa sidoo kale xusay in guud ahaan waxbarashada Somaliland uu xidhitaanka la xidhay dugsiyadu uu hoosudhac ku keeni karo tayada waxbarashada ee dalka.
Bareefadadu waxay hayaan gebi ahaanba macallimiintii runtii dowladdu ay dabiqi kari weyday, waana runtii maanta dadka Somaliland bilaa camalka ku ah ee runtii waxa dhibaatooyinka badan dareemaya, waa dadkii ugu aqoonta badnaa ee aqoontooda ku shaqaysanayay. Mudane madaxweyne iyo gebi ahaanba cid kasta oo khusaysa, waxaanu runtii guddida COVID-19 oo iyagu hormoodka ah bal inay waxa weeyaan arrintan dib u eegaan oy qorshe cad ka yeeshaan.
Somaliland dowladda ayaa xidhay dugsiyada waxbarashada iyo goobaha cibaadada, iyadoo sidoo kalena wasaaradda waxbarashada Somaliland shaacisay inay imtixaanaadka shahaadiga ah loo fadhiisan doono dabayaaqada bisha Juun, balse ilaa hadda lama oga wakhti dib loo furi doono dugsiyada waxbarashada. Sikiriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.